Sala allahu wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Darsan maanta wuxuu ku saabsan yahay insha allahu tacaala duruus iyo cibrooyin aan ka qaadanayno hijradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Hijradii nebiga caleyhi salatu wasalaam min Maka ila almadiina waxay ahayd taqriiban sanadkii 13aad bicthada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, markii Ilaahay subxaana wa tacaala waxyiga uu kusoo dejiyey Maka, ee qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo degay "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq" laga soo bilaabo ee waxyigu u bilowday ilaa maalinta usoo hijrooday nebigu caleyhi salaatu wasalaam ila almadiina, waa 13 sano taqriiban Maka intay ku nagaa dacwada. 13-kaa sano nebigu caleyhi salaatu wasalaam, saan ognahay, wuxuu waday dacwo badan, gaarsiin dadka uu gaarsiiyo, qabaa'ilka uu gaarsiiyo. Waxaa la yidhaahdaa in ka badan 2000 oo jilib iyo qabiilooyin iyo beelo iyo cashaa'ir ayuu nebigu caleyhi salatu wasalaam 13-kaa sano sanad walba wakhtiga ay xajka yimaadaan uu la kulmi jiray. Meelaha ay degan yihiin ayuu kula kulmi jiray, ugu tegi jiray, dacwadu gaarsiin jiray, risaalada uu wado ayuu u sheegi jiray inay ka aqbalaan. Ma uuyan helin nebigu caleyhi salaatu wasalaam ilaa sanadkii 10aad, 10 sano markuu waday kadib ayuu helay qolo aqbasha oo ah lix nin oo ahaa reer Yathrib. Yathrib waxaa la oran jiray magaalada Madiina ayaa la oran jiray qabla alislaam, Yathrib baa lagu magacdari jiray. Halkaas ayuu nimankaa kula kulmay nebigu caleyhi salatu wasalaam wakhtigii mawsimka ama xajka. Nimankaas markii uu la kulmay way aqbaleen runtii, dabadeedna waxay ku soo noqdeen magaalada Madiina. Sanadkii ku xigay waxay ku yimaadeen 12 nin bay ku yimaadeen. Markii hore lix bay ahaayeen, debel bay soo noqdeen 12 nin. Dadkii kale dacwada gaarsiiyeen, guryihii ay dacwada gaarsiiyeen ayay dib ugu soo noqdeen sanadkii ku xigay, 12 nin inay ku yimaadeen. Sanadkii ku xigayna waxay ku yimaadeen 73 nin bay ku yimaadeen iyo laba haweena. 75-kaas ayaa yimi sanadkii 13aad. Markii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay ugu yimaadeen Maka 73-ka nin waxay ka socdeen dhammaan beelaha dega magaalada Madiina. Ee labada qabiil ugu waaweyn ee meesha degan, Aws iyo Khasraj ayay ahaayeen. Labada qolo ayay ka koobnaayeen, waxayna ugu yimaadeen nebiga caleyhi salatu wasalaam Maka. Xajkii kadib ayaa lagu kulmay meesha Mina xajka la joogo dhowrka maalmood, ayaama tashriiq, maalmaha yani dhagaxa la rito ee halkaa la joogo ayay kula kulmeen. Baycatulcaqaba ayaa halkaa ka dhacday, yacni heshiiskii caqabada. Caqabadu waa meesha kadinka ah ee Maka looga soo laabto marka xajka la joogo. Halkaas ayaa la yidhahdaa baycatul alcaqaba. Halkaasay ku kulmeen nabiga alay slat slam habeenkii heshiiskiina way wada galeen. Heshiiska markay wada galeen, heshiisku wuxuu dhigayey qodobada soo socda. Nebigu caleyhi salatu salaam wuxuu ka codsaday, markay yidhaahdeen shardigaaga dhigo, wuxuu ka dalbaday inay ka mancinayaan, dhulkooda kusoo dhoweynayaan, kana difaacayaan wax allaale iyo waxay ka difaacaan naftooda iyo ehelkooda iyo caruurtooda iyo dhulkooda iyo maalkooda. Waxay ka difaacaan inay ka difaaci doonaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam, diintana ay gargaar u noqon doonaan, diinta ay gargaar u noqonayaan oo ay difaacayaan, oo nebiga caleyhi salatu wasalaam ilaa uu risaaladiisa dadka gaarsiiyo ay iyagu garab iyo gaashaan ay u noqonayaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Dhinacooda yani shuruuddii ay dhigteen nebiga alay slat slam taasay ahayd. Waxay yidhahdeen waa aqbalnay, haddaanu intaa ka soo baxno annaguna maxaanu leenahay? Ilan kontraag ama heshiis marka la kala gelayo qolo walba waxbay leedahay, qolo walba, daraf walba, laba daraf baa heshiiska gelaya. Darafna waa nebiga caleyhi salaatu wasalaam, darafka kale ama dhinaca kalena waa nimanka reer Madiina ee Awska iyo Khasraja ah. Waxay yidhaahdeen annagu maxaanu leenahay haddaanu ka soo baxno intaa aad dalbatay oo ah rag inaanu bixin oo maal bixinno oo ku difaacno oo diinta difaacno oo garab iyo gaashaan kuu noqonno, maxaanu annagu leenahay? Wuxuu yidhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam jannaad leedihiin. Halkaa kelima keliya ugu jawaab, janno ayaad leedihiin, wax kaleetona looma ballan qaadin. Yacni adduunkan inay ku qaadanayaan ama xukun ama maamul ama xoolo ama waxyaalo kaleeto abaalguud ah midna looma ballan qaadin. Taas waxayna tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankaas wixii qalbigooda u geliyey iyo khayrka uu la maagay qabaa'ilka oo dhanna 13 sano ayan qaadan inay nimanka reer Aws iyo Khasraj iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doontay, magacoodiina uu isbedelay oo meeshii Aws iyo Khasraj laga dhihi jiray ama Yathrib laga dhihi jiray, Madiina inay noqotay Almadiina Almunawara. Meeshii kaleeto oo qabiilkadan magacay lahaan jireenna Al Ansaar buu noqday magacooda cusub oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu bixiyey, Qur'aankuna uu kusoo degay, axaadiistana ku sugan, oo waa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yiri: Laqad radia allahu can الnabiyi walmuhaajiriina waalansaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka noqday nebigiisa calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriintii iyo ansaartii. Wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar radia allahu canhum waraduu canh. Ilaahay subxaana wa tacala waa kan le Ilaahay uu ka raalli noqday kuwii hore ee u horreeyey iimaanka ee muhaajiriinta iyo ansaarta ahaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli buu ka noqday. Kadib halkaa markaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam heshiiskaasu markii uu dhacay wuu soo hijrooday, wuxuuna yimi magaalada Madiina sida aan ognahay. Halkaasna masjidkiisii uu ka dhisay, dowladdii islaamkana halkaasay ka istaagtay, kadibna ay ka faaftay adduunkao dhanna ay uga faaftay. Hijrada markaa nebigu caleyhi salatu wasalaam markuu soo hijroonayey, habeenkii uu soo hijrooday markii heshiiskaas uu dhacay ee Maka uu asxaabtiisa u ogolaaday inay Madiine aadaan, isagu waa ugu dambeeyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisa oo dhan ayuu amray inay soo baxaan, hal hal iyo laba laba loo soo baxay, Madiina la soo aaday. Walaalahoodii Ansaar ayaa soo dhoweynayay, ilaan awal Maka way ku dhibanaayeen, way ku cadaabnaayeen, cadaadis baa lagu hayey. Markay soo aadeen Madiina waa lagu soo dhoweeyey, walaalahood ayaa soo dhoweeyey. Waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yiri. Marka markay Madiina yimaadeen saasay usoo wada hijroodeen, hal hal iyo laba laba iyo saddex saddex bay usoo baxeen. Nebiga alayh slat slam iyo Abubakar baa ugu dambeeyey. Abubakar markuu soo bixi lahaa, nebigu alayh slat slam wuxuu ku yidhi: "Abubakar uu sug, waxaa dhici karta Ilaahay subxaana wa tacaala rafiiq inuu ku yeelo." Kadibna markii loo idmay nebiga calayhi salatu wasalaam inuu soo baxo ayuu Abubakar u sheegay, wuxuu yidhi: "Waynu baxaynaa, waana la ii idmay inaan baxo." Saasuu nebigu alayh salatu wasalaam markaa habeen kusoo baxay. Habeenkiina meeshiisi waxaa seexday Caliy bni Abi Taalib. Kadibna wuxuu usoo baxay dhinaca koonfureed ee Maka ayuu usoo baxay si loo ilduufiyo nimanka mushrikiinta ah oo ka daba imanaya. Maka markii la joogo, Madiina waxay ka jirtaa waqooyiga. Nebigu alayh slat salaam dhanka koonfurtaabuu u baxay marka, oo dee nimankanu waxay yani is oran doonaan kolley dee ninka hadduu Madiine aaday xaggana u baxay, may dhinaca kale u baxay ilduufiska ah. Kadibna xeebta ayuu ka soo wareegtay nebigu calayhi salatu wasalaam si uu Madiine u aado. Nin jidmareen ah oo markaa aan muslin ahaynna wuxuu ka dhigtay nin dalyaqaana, waana meelaha ay ka qaateen culammadu in la ijaaran karo qofkii xataa hadduuyan kula diin ahayn, laakiin uu ku yahay naseex ama uu yani isagu kiradiisa un kaa qaadanayo, qof sidiisa wax u yaqaana aadan haysan oo muslin ah, inaad markaa kiraysan karto ciddu doono markaa ha noqde haddii uu hawshii ku yani qabanayo. Mar walbana ay muhiim tahay qofka hawsha qabanaya inaad yani maaragtay la egato hawshii sideedii loo qabto. Kadibna nebigu alay slat slam dhinaca koonfureed buu u baxay, Gaara Thawr bay galeen, halkaasay 3 maalmood ku nagaayeen. Waa tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, Alle subxaanahu wa tacaala isaga iyo Abubakar inuu meeshaas godkaas ay galeen oo gaaladii arki weysay Alla ka indhasaabay. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Waa kan Abubakar la jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, godka la socday. Ilaahayna subxana wa taala caaradii uu sheegay godka hortiisa inuu maaragtay Alla subxaana wa tacaala ku daboolay, gaaladiina ay arki weysay. Kadibna uu soo baxay nebiga alay sla slam iyo Abubakar ilaa ay Madiina ka yimaadeen, halkaasna ay dowladdii islaamka ka bilaabatay. Duruusta marka ku jirta hijrada, kow, darsiga koowaad waxa weeye dacwadu inay raadinayso cid u nusraysa. Dacwada in loo raadinayo garab inay u baahan tahay, garab inay u baahan tahay, dhul inay u baahan tahay ogol oo iyada ogol oo ay ka indilaaqi karto, yacni ka duuli karto oo dabada gashan karto oo aanay ka biqihayn gadaasheeda, aanay ka biqihayn inay u baahan tahay. 13-kaa sano nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu raadinayay, wuxuu dhahayay: "Man ya'wiini, man yaqbaluni, man yansuruni?" Yaa ii gargaaraya, yaa i aqbalaya, Yaa dhulkiisa igu soo dhaweynaya aan diinta Ilaahay subxana wa tacala dadka gaarsiiyey? Yacni xaggee baa saldhig u noqon karta? War qabaa'ilkii Carbeedow, yaa saldhig u noqonaya diintan oo yaa isoo dhoweynaya oo dhulkiisa igu soo dhoweynaya oo aan halkaa ka fidiyaa diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Arrinkaasu marka inuu yahay darsi muhima oo dacwada had iyo jeer inay u baahan tahay meel saldhiga oo ay ka duusho, meel saldhig ah oo ay ka ambaqaado inay u baahan tahay, saldhigaasuna uu noqdo mid iyada aqbalaho ogol oo aan ahayn mid cadow ku ah ama mid liddi ku ah oo ka soo horjeeda aanu noqon. Wa ilaa haddii kale markay bannaanka u baxdo yaa laga daba imanaya oo gadaal lagaga soo bataacaya. Waa inay tahay meel ay yani u guran karto zaadkeeda, wixii ka dhaawacma haddii dagaal ay gasho, wixii ka dhinta haddii maaragtay dhimasho ay dhacdo, had iyo jeer madad ay ka helayso, maal ay ka helayso, taageero ay ka helayso aan kala go'yahayn oo gadaasheeda taagan oo taageersan inay hesho way dacwadu. Waa darsiga koowaad oo hijradaynu ka fahmay. Darsiga labaad waxa weeye Ilaahay subxaanah wa tacaala sabirka iyo yaqiinta inuu dariiqa lagu gaarayo guusha inay tahay, oo qofnaanu guusha gaarihayn haddaanu soo marin dhibaato iyo idahaad. Nebiga calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisu sannado 13 ah oo xanuun badan bay soo mareen Maka oo ku sabrayeen. Geesiyaal bay ahaayeen, iska celin kareen Quraysh, waa dili kareen Abujahal iyo fulaan iyo Callaan iyo Umaya bin Khalaf iyo Ubaya bin Khalaf iyo nimanka maaragtay dhibayey, waxbay gaarsiin kareen. Laakiin kufu aydiyakum baa gacantiina laabto, waxba ha taabanina. Idinku hadda ducafaatiin, dacwaad hurinaysaan oo shidaysaan, dacwadaasaa ka xoog badatay cadaadiskii nimankii Quraysh ay ku hayeen. Halkaa waxayna tusinaysaa oo darsi ah, cadaadis kasta oo la saaraa mabaadi'da ma dili karto mana baabi'in karto. Mabda'a nool ee dad u nooli ay jiraan ma baaba'ayo cadaadis kasta oo la saaro ama si kasta oo loo dilo. Marka nebiga alay sl iyo asxaabtiisa, Sumaya waa la dilay, Yaasir waa la dilay, dad kale waa la cadaadiyey, Bilaal waa la cadaabi jiray. Yani waxaa la dhigi jiray toga kulaylka ah ayaa maalinta kulaylka badan dhagaxa la saari jiray laabtiisa iyo sadrigiisa. Waxaasoo dhan baa cadaadis lagu samayn jiray muslimiinta, laakiin ma ayan dhibkeenin. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam isaga oo yani sujuudsan oo Kacbada ku sujuudsan ayay keeni jireen yani calooleydii iyo uuskii yani geela wixii laga soo xoolihii la qalay, markaasay qoorta nebiga caleyhi salatu wasalaam ka saari jireen. Caro ma jirin iyo duulitaan ninka lagu boodo ama lagu duulo ama la dilo. Waxaa loo sabrayay wax ka weyn oo ah dacwadan inay fidayso, inay maalin walba guri gelayso, in lagu qancayo, inay dadku arkaya in laga gardaran yahay. Arrimahaasoo dhan waxay keenaysay in uu nasr ka dambeeyo, guul ay ka dambayso, sida la doonayo ah in saldhig la helana ay imanayso maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u garto. Marka waa inaan laga degdegin, inaan laga hordhicin, inaan laga hormarin, inaan laga degdegin ayaa loo baahan yahay ee sanawaadka itihaadka iyo sabirka iyo yaqiinta la kaalmaysto. Darsiga saddexaad oon ka qaadanayna waxa weeye darsi xagga tawakulka iyo xarigga Ilaahay subxana wa tacala la qabsado oo la taageersano. Yacni rixladii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu soo galay isaga iyo Abubakar waxay rixlo yani iyo safar, yani cadowgii uu ceyrsanayo hareeraha kaga dambeeyo. Laakiin haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani talada saarato oo alle jidkiisa aad ku socoto, waxaad ka baqdaa ma jiraan. Saas darteed ayaa Ilaahay noo soo guuriyey. Nebigu alayh salatu salaam wuxuu yiri, alle subxaanahu wa tacaala nooga sheekeeyey: id huma fi lqaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, ina Allah macana. Ilahay baa nala jira, ha marka ha murugoonin oo ha gargaarin. Mucjizaadka Ilaahay subxaana wa tacaala waa darsi afraad oo Ilaahay subxaana wa tacala addoomihiisa ugu kaalmaynaya, nabigiisana alayh slat slam ugu kaalmeeyey, oo ah xisaarkii meesha ay ku hayeen inuu cankabuudkii iyo caarcaaradii Ilaahay subxaana wa tacaala u saaray, faraskii ninkii ka daba yimi dhulkaa la go'ay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la gooyey. Darsi shanaad waxa weeye jacaylka iyo kalgacalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abubakar markii maalinnimadii duhurkii uu nebigu alay slam u yimi oo uu yiri soo bax Abubakar waa la ii idmay, Abubakar wuu ooyey sida gabdhihiisu ay noo sheegeen radia Allahu tabaaraka wa tacala canhu. Wuxuuna la ooyey farxad nebiga alayh salatu wasalaam inuu la rafiiqayo, rafiiq u noqonayo. Darsi lixaad waxaa weeye tadxiyada.
Iyo sacrificeka ay u sameynayeen diintooda. Oo Cali bn Abi Taalib wuxuu seexday booskii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Abubakar wuxuu la socday Nebiga alay, marna hortiisu maraa, marna gadaashiisa, marna midigtiisa, marna bidixdiisa. Asmaa binta Abibakar jicsinkii bay u xirtay, maradeedii bay ku xirtay. Cabdullaahi bni Abibakar habeenkii buu maarata ariga u keenayey ay ka cabayeen. Caaisha iyo Asmaa waxay diyaarinayeen iyagoo yaryara yani jicsinkii. Dhammaan waxaa darsi yani tadxiya laga qayb gelay, takhtiid baa ku jira. Darsigaas yani kaleeto waxa weeye in balaan la samaynayo, takhtiid loo samaynayo. Yani Nebiga caleyh salaatu wasalaam waa qaa'idkii, Abubakar waa musaacidkii yani kaalmeynayey, Caliy bn Abi Taalib waa ninkii booskii Nebiga alayh salatu wasalaam seexanayay fidaa'igaha. Dhinacii yani tamwiinka iyo raashinka iyo dhinaca waxa keenay Asmaa baa diyaarinaysay. Istikhbaaraadka iyo indhaha in loo maaragtay loo soo ogaado Quraysh, loo soo dhegeysto maalintii waxa ka socda, Cabdullaahi baa keenay. Waa dhinacii istikhbaaraadka iyo intelligenciga inuu maaragtay warkii keeno. Xagga yani ilduufinta waxaa sameynaya Caamir, oo waxa weeye jidka uu soo maro Cabdullaahi iyo Asma ay soo maraan ayuu ariga intuu soo marsiiyo uu raadkoodii tirtiraayey. Cabdullaahi ibn Urayqid wuxuu ninkii yani tusinayay wadada oo daliilka ahaa. Meesha mu'aqadka ah oo lagu sii hakanayay waxay ahayd yani godkii Thawr ayaa lagu waktiga lagunayay 3 beri kadib in maarata markii cagtu kala degto la dhaqaaqo, yani dhinaca la marayo waxa weye dhinaca badda ah si aan loo soo dabagelin. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa balaan Nebigu caleyhi salaatu wasalaam, takhtiidka laynagu baraarujinayo inaynu wax walba balaan u samayno. Darsiga kaleeto waxa weyan ka qaadanayno hijrada waa ikhlaaska, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad nafaqadaada, xataa Nebigu alayh salatu wasalaam nafaqadii jidkiisa wuxuu yidhi: "Maya, nafaqadayda anigaa baxsanaya, Abubakar kamu qaadan." Darsiga taariikhdii hijriga ahayd oo lagu bilaabay iyaduna waa darsi. Yani beycadii Caqabada aan sheegnay, 75-ta qof ay galeen, 73 nin iyo laba haweena, oo sababtana u ahayd hijrada, iyaduna ballan in loo baahan yahay hijrada lagu galo iyo dad ka mas-uula. 12 nin oo nuqaba ah buu ka soo saaray Nebigu alayh salatu salaam 73-daa qof si ay qabiilooyinkooda iyo jilibyadooda iyagu uga noqdaan dadka yani ka wakiilka ah. Nebigu alayh salatu salaam tarbiya inuu ku waday asxaabtiisa oo maraaxishaas aynu soo aragnay, marxaladii dacfiga, marxaladii sabirka lasoo gaaray, tadxiyada dadkan lagu tarbiyanayay, Qur'aanka lagu tarbiyanayay iyagoo diyaara marka indibaadka, kala dambaynta, nidaamka lagu tarbiyanayay. Uma bacda dalika loo soo hijrooday ee dowladdii iyo jihaadka ay bilowdeen kadib. Yani doorka yani hijrada waxaa ku jira oo kaleeto Islaamka doorka uu ku leeyahay masjidku. Wixii ugu horreeyey Nebigu alayh salatu salaam Madiina uu ka asaas waxaa masjidkii yani uu yimi ugu horreeyey oo masjidkii Quba markuu yimi. Kadibna masjidkiisa Nebigu alayh salatu salaam magaalada Madiina markuu yimi shayga ugu horreeyey uu ka asaasay bay ahayd. Kadalika in xukuumaddii islaamiga ahayd iyo mujtamacii muslimka ahaa kadib iyaduna marxaladaas ay imanayso oo markii bulshadii la dhiso oo dadkii la tarbiyeeyo oo ay maaragtay noqdaan dad iyagu diintan yani qaatay oo ogol oo ku dhaqmaya oo yani u hogaansan, inay markaa dowlad islaami ay helayaan. Marka waa meeshay ka yidhaahdaan yani dowladdii haddii aad qalbigaaga ka istaajiso oo qalbigaaga dowladdii joogto, dhulkaagana waad ka helaysaa ayay yidhaahdaan. Yani waxaa soo baxay oo kaleeto Madiina meelaha kale yani siday uga horreysay oo faa'iida uga lahayd. Kadalika yani haweeneyda iyo doorka ay ku leedahay gabadha muslimadaay dacwada iyo diinta Islaamka, doorka ay ku leedahay mar walba inay dhinac taagantahay, haddii jihaad lagu jiro, dacwo haddii lagu jiro, tarbiya haddii lagu jiro, nafaqa haddii lagu jiro, wax dhismo haddii lagu jiro, hawl haddii lagu jiro, kaalin weyn inay ku leedahay gabadha muslimadda, oo qofta muslimadda ay had iyo jeer ninkay dhinac taagan tahay oo ay dacwadii qaybteeda iyo kaalinteeda ay qaadanayso. Taasuna waa dersi waxa weeye u tahay dadka ducaadda ah iyo dadka bulshadaba inay yacni qayb weyn siiyaan gabadha muslimadda ah, inay qayb ka qaadato, kaalinteeda qaadato, loona baneeyo xagga bulshada muslimka ah, door weynna ay ka ciyaari karto, sidaynu aragno Asmaa iyo Caaisha iyo doorka ay ka qaateen hijradii, doorka ay ka qaateen dhallinyarada sidaasoo kaleeto, Caliy bn Abi Taalib, Cabdullaahi bn Abi Bakr, dhallinyaradaasoo kaleeto, youthka aynu inagu niraahno, inay qayb ka qaataan dacwadeenna, maraakisteenna, masaajideenna, yani activitieskeenna iyo shaqada iyo doorka aynu qabanayno, gabdhaha Wiilashuba dhalinyar ahaan inay qayb ka qaataan, dumarku qayb weyn inay ku leeyihiin, activitieskooda leeyihiin, xafiisyadooda leeyihiin, hawsha mujtamaca bulshada qaybtooda weyn ay ka qaadanayaan, la dhaqaajiyo, laga faa'iideeyo ayaa loo baahanya. Dowrka inaan la hilmaamin. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam xataa wuxuu u yeeri jiray maalin gaar ah oo dumarka uu wacdiyo oo meeshooda ugu tago. Wuxuu u yeeri jiray imaamad gaar ah oo iyaga tujisa. Wuxuu u yeeri jiray nebigu alay slam hadalkooda inuu dhegeysto, istishaarooyinkooda uu dhegeysto, talooyinkooda uu qaado oo uu dhegeysto, talooyinka ka qaado. Yani marka inagu haddaan cadilno oo iska xirno oo meel aan maaragtay ku xirno, waxay noqonaysaa inaynu yani qayb badan iyo muhiimaad badan oo mujtamacii ka mida aynu ka maaranno. Ilaahuna ونسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا وإياكم إلى كل خير، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.